Waxaynu aragnaa ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda Soomaaliyeed sitay ee Xasan la odhan jiray oo barooranaya. Wuxuu yidhi, ma markay wasiisaday yay weeraxisay reeraha, haddaba laguma wersado qof wakhtigu tumaatiyey. Ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi, shalay waxbaan ahaa, maanta waxbaan ahaa, doraato waxbaan ahaa, wakhtigay bedbedelaya isagoo barikinaasaya, maantana duuf baa ka qumanaya. Waxaynu ogeyn beel la yidhaahdo Harti oo Dhulbahantay majooritigii yahay iyo nimankan Isaaq oo laanta wada joogay inay dagaal isku qaadeen oo la doonaya in la qabsado Laascaanood iyo Dhulbahante. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankii calankii way iska rogeen, calankii Soomaaliyeed bay taageen. Waxay samaysteen Waqooyi Bari wax la yidhaahdo. Way u tageen. Iminka ma 3 bilood baa saasuu la wareegaalaysanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalinimada uu iminka raadinaya maanta ee iyada oo la yidhi annagu goonigoosato mani ummad Soomaaliyeed baanuna uu albaabada ka furi waayey qola ahaan awgeed. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyeed, wax uu raadinaya ninkani miyaanay ahayn ka deg oo dabakafuul noqo, adiga oo danayoo dareewal ah, ka deg oo dabakafuul noqo miyaanay ahayn? Yaa la hadlaya? Waayahay, isagoo Soomaali khiyaamaynaya oo khiyaamaynaya dadkiisa oo magaalada Muqdisho khiyaamaynaya ee 5ta milyan ku nooshahay ayaa wuxuu yidhi intuu xaafadihiisa soo ururiyey oo dad xabada lagu soo qabtay, nin iyo farxada ii muuqataa, gaari soo kaxaystay, farxada ii muuqataa, farxada ii muuqataa, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Aad arkaysiin deeg 74 masaajid ayuu cagaf cagaf mariyey. Nin islaama ma idin leegi? Beytka Ilaahay ninka ka xishoon waaye islaam maye. Ibraahimiyadana ragga qaatay ee ku jira wey. Run baan idiin sheegaya. Waxaynu aragnay 900 oo bakti oo gaala baktidaya, isagoo siirooga ay qoriga ku duubaan, isagoo u dhigaya qabrigooda wadinka arkay ee kii ugu dambeeyey Kenyaatiga ahaa ee uu gaalada u sujuudayo. Waxaanu maanta la ooyaya wuxuu isagu sidaa u galay oo sidaa u galay. Waa yahay, Cabdi Xaashi wuxuu yidhi hadal baa la yidhi, ma hadlaya buu yidhi, uu ka gargara. Wuxuu yidhi markii uu badheeray ninkan Itoobiyaankii ee warqadda ula cararay ninkaanu ilmaadeerka nahay buu halkan iska taagay wadigaarkay. Maalintii xigtana diyaaraddu raaco, wuxuu tegey Amxaarkii dhulka inagu haystay baddeena. Iminka Cira hadduu ka soo noqdo isagoo daba maraya. Taasina waa mid, waa qodob wey. Markaa masaajidku xaarow, beydkii Ilaahay cagaf cagaf mariyow, Soomaaligaad maanta noqotay mid lagaa qorayo iyo midayd Soomaaliya dhegaysanayso iga wallaanay ahayn. Unukaaligaha iskaga jooga waraa dhiiqacaga ayaan lagu gelin, waxaad ku timeen waynu garanayn. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa Hargeysiya, Berbera iyo Xuuti badaa gasheen. Yaa ma maqashay? Waxaa la yidhi waraabe ayaa dhega tegey. Annagu hadalka shaadh baanu gelinaa, ma nihin ciyaala suuqa, cumaamad baana saarane. Waraabe yaa dhega tegey, isagii baa dabeete la dhegadeeyey. Kala idinkaa kala guranaya waxaan ugala jeedo. Kiibaa noqotee waraabihii dhega tegee la dhegadeeyey yaa noqotee. Waxaa istiraadeen Soomaali ku ciyaara, laakiinse dalqada waxa uga gasheen cadaabtii Ilaahay dalq idinka iyo Xuutina iyo balastiigii, gantaalihii balastiigga ahaa wixii aa ku qaban lahaydee u diyaar garooba. Anigu talaan idin siiyey. Ninkii Shuwaale baashii tuumbadu ka laalaaday yaan anigu hayaa. Ninkii shuwaallada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee markeedii horeba tuumbadu ka laalaaday biyaa lagaga soo miray, anigu taasaan hayaa. Xabadday soo tuuraanba isagaynu foororayna.
Ee lahaa carruurtayada Netanyahu wax nacdali ku kortay ha loo bixiyo ayaan anigu hayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waa ku jirtaane ciddii idinka saari lahayd iyo sida uga bixi lahaydee idinka idinta le. Xuuti oo qayladooda 250 kilomitir ay isu jiro ayaa gasheene, bad iyo cirtoona inayna laynoo soo degin bay saxeexeene oo ay go'aansadeen oo ay dhaarteene. Ka xaabxaabiya Netanyahu fuftadii sawdhiga iyo fuftadii Trump iyo wax soo qaadqaada, ila sidan isu nolol maahe, weynaan wuxuun soo laalaadisaa aad isaga dhigtaan. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulcad baad dib ugu yaacaysaa. Danielow, Allahayow dib noo celi baa odhan doontaa aad ku dawrsan jirteen. Ibraahimiya shaqo Ilaahay aanu ku leenahay ma jiro. Inanka garyaqaanka ee si wanaagsan ee garyaqaanka ahaa ee Hargeysa ka hadlay lala kacay ee Ciidagale ee xaqa sheegay, maxaa idinku bedelanay tembuur? Waa la qarinaya. Biyogelin bay ku bedesheen de biyogelin in la biyogeliyo way Hargeysu biyogelin. Markii horena Ilaahayba wuxuu u sameeyey dhaqan dumar. Markaad magaalada gelaysana laba naasood baa ka soo horeeya, markaad ka baxaysana buurka la jeexan aad hog moodayso. Markeedii hore yaa Ilaahay calaamo ka ifiyey magaalada, oo waad aragteen naasa hablood iyo buurta kala jeexan. Markaadii hore yaad biyogelin isaga samaysnay, si wanaagsana lagu biyogeliyey. Yuhuudda u yeedha, anagu shaqa Ilaahay kuma lehin. Laa ilaaha in anigu Isaaqa xalaasha anaa hogaaminaya, Isaaqa xalaasha ka aamusi maayo. Waxayse ugu daraayeen ilay Xamar baa wada ciyaaraya iyo Hargeyse, habaar qabayaal iyagoo ka dibaaqaya ninkii ay weljeerka soo saareen, kuwii qaadwalayaasha ahaa iyo kuwii wasaaradaha ka shaqaynaya inta soo ururayeen baa culimadii Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wa subxaana Allah. Hargeysa ninka been la ciyaara isxamarey, wallaahi oo bilaahi oo tollay candhuftaada dib u laqaysa. Haddaa istaa Hargeysa been iyo propaganda la ciyaar, gebigoodba haddaadan beesh u sheegin ma gamayaan. Masune wallaahi bahashu noo sheegay ninkaas, waar caawaanu seexanaynaa. Waa nimanka soo tubay qaadwalayaashii iyo kuwii wasaaradaha ka shaqayn jiray, cumaamadii khamiise lasoo gashaday. Annagoo ah qodobadaanu ka hadlaynaana waxa weeye, marka ugu horeeya ictiraafkaanu eegnay. Ya waad arkaysaa, wuu murqaansan yahay, murqaan murqaan laan shaqa Ilaahay annagu kuma lihin. Cirana waxaan leeyahay, meeshii aad geli lahayd aday ku taalla. Taariikhdana waxa kuu galay waxaynaan ka sheekaynayn, waxaynaan ka sheekaynayn yaa kuu galay. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guuray.